Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu aad uga murugooday musiibadii adduunka ee xalay ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ka codsaday in loo gurmado dadka walaalaha ah ee xalay ay asiibtay musiibadaasi.
Sida aan uga tiraanyeensanahay, ugana murugaysanahay, ugana xumahay musiibadii adduun ee ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa, suuqa Waaheen, oo inta aan garanayo koone ilaa koone uu dab isqabsaday, hanti ballaadhani ku baaba'day habeenkii xalay ahaa, hanti badani ku burburtay, khasaare weyn uu soo gaadhay dadkii ganacsatada ahaa, ama ganacsato waaweyn ha noqoto ama danyar ganacsatada yaryara ha noqoto oo halkaa hantidoodii kaga baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay cawilnaq ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u soo celiyo oo ha u cawilnaqo hantidoodii ay muddada dheer dadka ganacsatadii oo ku dhow 100 sano ay ahaayeen dad ka ganacsada suuqa. Mar labaadka waxa aan soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed in loo gurmado, laysu gurmado, waxna laga barto oo ay la diiwaan geliyo dadkii ay hantidaasi ka khasaareen, si loo ogaado baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay iyo inta hantida burburtay ama baaba'day ay gaadhsiisan tahay. Gurmad iyo iskaashi wakhtigaa weliba Ramadaanta ee lagu jiro iyo isgarab istaagna Ilaahay idamkiisa dadka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay ku kacaan. Annaga wixii xaggayaga hadal iyo gurmad iyo taakulayn iyo soo jeedin ahba diyaar baanu u nahay. Waxaan soo jeedinayaa in gacmaha la isqabsado, in wax laga barto suuqeenna iyo magaalooyinkeenna sida aynu u habeynayno, laga barto in aynu xakameyn karno ka hortagba. Masiibadu waa dhacday, qadaralaa dhacay, imanka maxay u dhaceen lama odhan karo, laakiin sideebaa hadda iyo kadib aan uga kaashanaa, sideebaa hantidii burburtay aynu dadkeena ugu gurman karnaa, sideebaan gacmaha isu qabsan karnaa, sidee baanu qorshe wax walba insha Allahu aynu uga yeelan karnaa baa hadda inoo taalla. Waxaan leeyahay Ilaahay amarkiis bay ku dhacday, qadar weeye dhacay, aynu u gurmano, aynu iskaashano. Dadka reer Hargeysa iyo ganacsatada guud ahaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeedbana ha la iska garab istaago, gacmahana ha la isqabsado. Waa mahadsan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.